Oo waxa weeyaan iyagu dhaqaalihii dhulkooda gashanaya oo dan le baan nahay oo madax bannaani u socda oo qodobkii 39aad lagu go'ayana gacanta ku haysta. Waa intaas inaadeen walaa shidaal walaa
Oo
Sug su'aal sug walaal.
macdan walaa biyo walaa wax kastana waa isla dhuuqaynaa.
Horta horta
Kiciyo sug maye kiciyo walaalo, wax yar sug. Ninka la yidhahdo magaciisa, ma waxaad leedahay, ma sug, ma waxaad leedahay nimanka la yidhahdo Soomaalida DDS iyo Oromadu way tashadeen oo waxay ku tashadeen in Etoobiya ta la kala googooyo oo qolo walbeetaaba ay noqoto dowlad gaara noqoto oo saas lagu kala baxo oo gobolka Soomaalidu uu noqdo gobol gaar u taagan oo dowlad gaara ah, Oromaduna sidoo kaleeto. Adinku saas baad leedihiin miya?
Wareeri, su-aashaasi ma taale, horta u kaadi.
Leenahay maaha, waa laga hadlay waa muuqataa. Madaxweyneheenaa ka hadlay, Abiy Axmed baa baarlamanka hortiisa uga hadlay oo yidhi haddaan waxba xukumi weynay cid cid xukumi kasaay ma jirto. Midda labaad, ifafaalaheedii baa yaalla. Oromo military waddankeenna waa ka madnoocday oo hal militariya maanta Etoobiyaani ma joogo. Ciidamadii aad isku difaaci lahaydeen berri kamaalina dhistaa la yidhi. Hoobkii ugu cuslaana saddex kilfatoor oo afkaa maraya oo BM-kii iyo kaarayaashii iyo daroonkii ay dhex yaalaan, waad arkayseen in lagu wareejiyey Gafaydhe. Waxaa weeye colna iskuma nihin, isku taariikhna waa soo marray. Marka weligeedna taariikhdii lijigaasu baa soo noqotay. Lijigaasu waa wada difaacaynay, laakiin waana laga adkaaday waagaa. Maanta laakiin anaa gacan sarrayna. Shalay Shamalas waa dhegaysateen, tiish u dhiiba buu yidhi, buraleyda ooyeysa tan waa lagu kala baxay. Teddy Afro hesiisa waa dhegaysatay, uu leeyahay maaragtay dadkaasi waa tashadeen, Tigray iyo Axmaarana waa loo tashatay, waa loo tashatay, annagaa u tashanay marka.
Waaye haddaba inaad bahashii maxaan ku idhahdaaye, Diri Dhaba waxa Oromadii waxay tiri annagaa leh, Jigjigana annagaa leh bay yidhaahdeen. Maxaan ku idhahdaa, Hararna annagaa leh bay leeyihiin. Maxaan ku idhahdaa, maalintii dhaweytee meeshii maxay ahayd xaggaa Kenya u dhaweedee ay ku leynayeen, adinkuna aad ku leynayseen haddaad ogaadinteen Mareexaanka, maxay tuuladii halkaa xagga xadka Kenya Etoobiya u dhoweyd ee Mareexaanka lagu leynayey ee garuhuna markii dambe ka dagaalamay ee Oromadu tiri annagaa leh. Waxaad ogaataa ninkii Oromo wuxuu rabaa in uu iska daayo adigee ninkaagan kiilka jooge, ninka toddoba sevenka ku jira ayuu doonayaa inuu qabsado.
Su-aalaan ku weydiiyo.
Ha.
Hal degme ah oo intuu ninkaas maalintii dhaweyd oo laga hadlayay meesha oo mashruuca dalxiiska xadhigga laga jarayay, wuxuu yidhi wixii hadal ah ee qof baa yidhi iyo waxaas wax ma gooyaan, laakiin siyaasadda iyo politicalka noo yaalaay ma aha in degmo Oromadu ay leedahay Somali State ay qabsadaan. Degmo Somali State uu leeyahayna ma aha buu dhahay in ay qabsato Oromiyo. 8dii saneen joognayna Oromiyo dhul Somali State ma qaadan, Somali Statena dhul ay Oromo leedahay ma qaadanin. Intaa wixii ka badan la yidhi haddaad dudhin Hargeysa aan leeyahay, uu dhaho Oromadu Hargeysa aan leeyahay bay dhahdaa.
Weliba ugu daro wuxuu hadduu hadal yahay oo dee hadda haddaan anigaa leh.
Marka annaga hadal kama shaqayne.
Fiiri, inaad fiiri hadda waxaad u sharaxda maya abwan, waxaad u sharaxda.
Ciidankeena ii hadal kama shaqayne. Hadal kama shaqayne. Ciidan Soomaaliya maanta aysan haysanin ma dhisanaa? Yes. Maalin walba 30,000 baa qalin jabiso. Waxa dalkeenna amni ma yahay? Yes. Haywaye ma jeexanay? Haa. Beerihii ma iyo mashaariicdii ma furay? Haa. Dhismayaashii dowladda iyo kaabayaashii ma la dhisay? Haa. Militarigu ma naga baxay? Haa. Oromiya dagaal muu naga dhex jiraa? Waa maya. Etoobiya intii kale ma gubanaysaa? Yes. Wataa madax banaanida marka cad, waana qodobkii shalay toole Tigreegu ay ka dib dhaceen, iyaguba ay rabeen inay ay inta Etoobiya waxeeda ay burburiyaan oo ay qaataan ay dowlad gooniya noqdaan, u suurtageli weydi. Waa intaa inaad ir tii baa annaga noo suurta gashay.
Su-aal baa meesha ka qabnaa haddaan ummadda kaloo sabanka u kaadi saaxiib.
Wareeda eeg anigu inaadan horta bal hadalka iga dhexgelina ninkaa aan wax weydiinaya inaadan dhegeyso ma dushaayo.
Hadda maanta ma weydiinaysaa marka 100 jeer baa shay.
Hayna mayde waxaan sheegay realityga waxaa fiican reality laga hadla. Anigu eeg hadda waxaan ogahay Harar
Ay ay igu xiji igu xiji sidee
La yidhi ma rabna dee annagu waxaan rabnaa wax cad inaad nala wadaagto.
Harar inaadan de haya yaana been laysku maaweelin, inaadaro yaana been laysku maaweelinin.
La yidhi annagu wax cad baan kula wadaagaynaa.
Maalintii dhaweyto Xasan Sheekh iyo Ismaaciil Mageele markay Jigjiga imaadeen waxaa lagu yidhi kusoo dhowow Etoobiya. Inaadan anigu markaa ma raba ee dad been isu sheegaya.
Etoobiya ku soo dhawow, Etoobiya yaa ka go'ay? Ninkan waa nin waalan. Etoobiyadii soo
Bal ninkan warniyo bal ninkan eega haddaba.
Maya, waxa eeg wuxuuna fahmin eeg. Dee kiciyo process socda, process baa laga hadlay.
Inaadan
Etoobiya kusoo dhawow waa la dhahayaa mar walba ila process baa laga hadlayaa.
Ninkaan wax ma garan karaniyo, nimankaan niman mirqaamo weeye, waxa laga hadlaya ma garan.
Dee hadda aflagaadonaysaa U kaadiyo.
Warkaarkii Etoobiyaan eeg.
Warriyo adduunka waxa ku daray wuxuu yidhi laabna waa la kacay lugana kuma taagni.
Dee maya, ma rabna inaad wax eeg Inaad eeg inaad barnaamij aadan garanayn isu dhigto waxdan cilmigeeda lahayn. Etoobiya ku soo dhawow baa tidhi. War Etoobiyadii annagaa manafacaadsanaynaa kudho kaarashi haysanaa. Waxa kuwa caddaynaya ciidamadaan maalgelinayna intay leeg yihiin, kambaniyadaan samaysana intay leeg yihiin, dhismahaan wadna intay leeg yihiin.
Wareer.
Ugu dambaynna marka ii kaadi.
Inaad inaad hadalkaysii inaad hadalkaysii.
War horta noo kaadi.
Ah.
Etoobiyaanimada meesha loogu talagalay markaan ku gaadhnana, maadaama sharciyaddii gacanta ku hayno, Oromiya maxay rabaan? Adisna sifeeyaan, Fifini kusoo celiyaan, welibana badna way doonayaan intay Etoobiya wada jirto oo Etoobiya magaceeda la isticmaalaya inay exit badana hesho. Labada maalinta gacanta ku dhigto dowladnimay ku dhawaaqaysaa, annana waa kaga garab dhawaaqaynaa, cid wax naga qaadaysana male. Waa intaa.
Waaya, haddaba ana haddaba hadalkaysii eeg, adoon iga soo dhex gelin waxaan kuu sheegaya horta, niyahow, Soomaali markaynu nahay waxaanu haynaa huuhaa iyo been. Adigu waxaa tahay nimanka markaanu 91-kii u tagnay ninkii Meles Zenawi ee dhintay, aanu waryaah inaynu go'onaan rabnaa haddaanu nahay Soomaali Galbeed. Aad tiri war maaha, anigu meesha aniga idhi kuwan anaa madaxa ka garaacaya. Wadigu ogaa waxaa samaysay, waanu ognahay taas wixii halkaas waxay meeshay martay, fideoyadii baa ka yaala oo waxaas.
Warnaga daadegniinun casan baa tahay qofku
Fahansan ninkan waxa laga hadlayo dee topiga
waxa laga hadlaya ma garanayo. Raggi baa leega ahaa.
Ninkan wax kaloo la soo
Leega ma ahayn midii tidhi nimanka guditaanka idiin sheeganayaay dalka keligood ma degena Etoobiya, cid qudha guditaankeeda lagama tashanayo, annaguna kun stateka keenay soo ma nihin.
Waxaan kugula fahminaya intaan ku daro awaan intaan ku daro dadka markay ku leeyihiin Oromaa wax sheeganaysa, waa dhaweed waxaad ogeydeen deegaanka meelaha uu xuduudaha kala leeyahay Oromiya oo kale, in degmooyin sharciyeysan, qabaleeyaal baaxad lele, ma garanaysaaye, calaamadaheeda la iska wada garanayo. Siyaasadda Oromada iyo Soomaalidu waqtigan hadda la joogo, hadda Teddy Afrahan qaylinaya ee heesaya, waxa uu ka qaylinayo waxa ugu badan ee uu ka cabaadayo waa Soomaalida iyo Oromada isfahankan socda, waxyaalahan ma garanaysaa hadda la riixayo in xuduudihii ismaamullo, magaalooyin iyo degmooyin loo magacaabay. Qorshuhuna waa process socdo weeye, ma aha wuxuu wax iskaga soo bood ah. Howlahan kale ee waxbaa Soomaaliya ku biiraya iyo maxay baa la jarayaa iyo waxaasina waa iska sheeka caruureed, ma garan.
Salaam adi iyo khiyaarta kaloo meesha saaran. Su'aal buu ku weydiiyaa ma dushaayo?
Haa.
Waxaa jirta niyow heshiiskan hadda maarata saddex geesoodka oo la wadwado, oo maadaama nin dowlad deegaanka aad tahay oo Soomaali iyo Jabuuti iyo Etoobiya wada gaari la leeyahay, qorshaha ugu weyn la leeyahay inay Etoobiya bad hesho weeyo iyo dowlad deegaanka oo dhanka Soomaalida la kala qayqaybin rabo, qaar Jabuuti lagu daro iyo qaar Soomaalida lagu daro iyo qaar la reebo Etoobiya lagu reebo. Maxaad ka og tahay heshiiskaas? Maxaa qorshaysan dowlad deegaanka haddaad tihiin? Waa idinka dadka la qaybin rabee.
Aad iyo aad niyow, dee arrintaa waxaa lagu daray arrin unbaa lagu daray aan maaragtay dheeriya. Arrinta lagu biiriyey meesha waxaa weeye arrinta in Soomaaliya, war Xasan Sheekh Maxamuud arrintii reer Banu Israa'iil iyo ictiraafka Somaliland isagii ra-iisul wasaaraha ka dambeeya, arrintaa iyaga oo xalinaya ayaa Ismaaciil Cumar Geele iyo iyaga ka wada shaqeeyey. Somaliland besana loo qayilay in gobolka Awdal sida uu u dhan yahay Jabuuti lagu daro, arrintaasna meesha ay ka saarto ictiraafkii Somaliland. Intaasaa horta ay Xasan iyo ninka la yidhaahdo ninka la yidhaahdo Xasan iyo ninka la yidhaahdo iyo Cumar Geele, Ismaaciil ay maaragtay ay ka wadaageen.
Ismaaciil.
Inta kale ee soo hadhayna waxaa weeye waa ku dardaritaan, ku dardaritaan weeye, ma fahantay? Sidoo kale Ismaaciil Cumar Geele, Ismaaciil Cumar Geele, Ismaaciil Cumar Geele isagaa Canfarta ka cabsanaya, maadaama Canfarta horta waa majority, Canfarta maadaama uu ka baqayo, Canfartana isagaa iska madalufinayo, xagga iska geeyay inuu Canfar iska saaro, kadibna uu dad Soomaaliyeed helo. Intaa waxaan ka ahayn ma jirto. Arrinta dheerigaa marka waxay tahay Soomaali
Su-aal baan kaa weydii.
Ma duushaa, su-aal baan halkaa kaa weydiiyey.
Haye.
Gobolka Awdal meel yaroo inta layska barkada uun rag baa le layska qaato oo aqalka Ismaaciil Cumar Geele lagula sheergarooba ma aha. Jabuuti waanu naqaanaa oo wax ka soo kordha male, dana male, shidaal male, dahab male, meel beere laga qoto male, wax keliya ay faa'iida ay leedahay.
Beeruhu soo Rabta maaha beeruhu, soo waxay halkan ka rabta maaha.
Dee ma u hirgalaysaa sanka feer ma lagu riixaa? Ismaaciil ma ahee malaa'igi hadday tiraa xitaa ma hirgeli kartaa
Dee Samaroonkiiba arrinta u shaqaynaya la dhacsanaya.
Adduunyada Ilaah.
Laakiin hal aan anna ku darsado haddayna sideeda waxay tahay meeshaas ninka la yidhaahdo ina Cumar Geele dan baa ugu jirta haddii uu basically ka helayo meesha hadday macnaha scenario-ga la sameeyey ama waxa la sameeyey.
Dee Annaga dan ma noogu annaga dan ma noogu jirtaa? Xitaa waan ku soo biiraynaa Boorama, Awdal baan kusoo biiraynaa haddii yidhaha annagaan yeelayne.
Maya, hadda Adinkoo ah dee.
Annagoo gada buursiyaadee.
Hadde haa, taas innagu waxaan ka hadlaynaa horta sideeda buu sida ay ku suurto may walaal fiiri qofkaas oo please waxaad gashaa mute gal walaal. Siday ku suurtogelayso horta sideeda waa war kale, laakiin macnaha sida loo soo gudbiyey waxa weeye baan anagu ka hadli karnaa sida loo soo gudbiyey oo macnaha professorku u soo gudbiyey ama wiilka journalistiga ah oo uga hadlay beenu ka tixi raacaynaa. Inagu waxaynaan ogeyn ma kama hadli karno, laakiin sida loo soo gudbiyey haddaan infalanqayno beenu ka hadlaynaa, falanqayn wixii aynu aragnaya haddii la yidhaahdo.
In yaraan kaa dhexgale arrinta lagu leeyahay Somali State ama dhulkan maanta Ogaadeen baa Soomaaliya ku biiraya. Arrintaa madaxweyne u ololeeyaana ma jiro, si cad baana kugu caddayn karaa waxa Ninkaas aan qodobka kugu daro Aan qodobka kugu daro, Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweyne dalkaani.
May suga, may walaal, laakiin scenario ahaan baan macnaha case.
Isaga iska daa ilmihiisu inuu madaxweyne dambe Soomaaliya ka noqdo ma suurtagelinayso, sababta oo ah 18-kii gobol ee hore ee deganay Daarood inta ku lahaa waa taqaanaa. Sideed sagaal waxaad ku dartaa 18-kii gobol dhul eeg baa kusoo biiraayo.
Kaba 300 300,000 oo waxaa kusoo beerayso magaciisa, laakiin taas waan ku ognahay.
Hawiyana dhulma soo biiraayo. Dhulkii dhul eeg baa ku biiraya. Marka arrinta Xasan ma ololeynayo.
Hadde suga, hadde macnaha inagu
Fadhi ku dirow.
Ilaahay horta walaalayaal suga, de anaa hadda hadlayay, aan dhammaystire, wax yar baa iiga haraya. May, because wax walbeeta waxay ku fiican yihiin wuxuu sida ay yihiin oo macnaha u dhigan yihiin si aan ahayn inaan loo dhig. Inagu sida macnaha waxaad adinku ka hadlaysaan markii wixii dhammaadaan. Hadda waxaa la jooga waxaan laba bilaabin, laakiin case ah oo meesha yaallo oo lasoo abaabulay ama anigu saan 90% waxaan hubaa hadday wax jiraba tahay oo ay dhici karto inay ka imaatay ninka la yidhaahdo Abiy Axmed, inay ka timid oo dhinaca Etoobiya ay ka timid. Taas baan cidday u roon tahay iyo cidday u socoto na waa taasna waa ku falanqayn karaa. Laakiin waxaa ka go'an ninka la yidhaahdo Abiy Axmed, ama Oramaha ha u rabo ama ha u raba Etoobiya oo dhan oo isku jirto oo Soomaaliya dowlad degaanku ku jira ha u rabe, inuu helato meel bad ah. Horta sidiisa asaga waxa weeye taasay kaga dhegan tahay. Mingis baa ku soo degay la yidhaahda bad, kaasaa ku soo degay. Marka scenario-ga haddii la eego asaga ruuxiisa, qoladeebaa dan ugu jirtaa? Anigu waxaan iri fiiri horna falanqadan waxbaan uga galay. Soomaali ha dhowta hadday doonto Soomaaliga DDS goostay doonto ha u baxda, laakiin in Soomaali dhinac isu raacdo oo Soomaali wixii la oran jiray iyadu dhinac isu raacdato, waxaan u malaynayaa wax Soomaali weligeed iyo allaheedba ka fakri jirtay waana wax wanaagsan. Kolle anigu taa waa soo dhaweynaya. Ha dhowta ayagoo ama ha kala hareen oo dowlado gaara ha kala noqdeen ama iska day. Weliba anigu waxaan dhihi lahaa haddii la yidhaahdo sidaas ay dhici lahayd, dowladka dowlad degaankuna dowlad gaara ha noqda, markaa kabacdi bahalka la yidhaahdo Somaliland wadankeeda waxaa laga sii ha noqota gaar baan dhihi lahaa. Laakiin sida tan ay tahay yay ugu badinaysaa. Etoobiya waxay helaysaa inta dhulka Canfarta ah oo dhulka oo meesha la yidhahdo Jabuuti 80% waxaa iskale dhulka Canfarta sida la leeyahay, laakiin markay noqoto dadka 65% waa Soomaali. So basically dhul bay qolana leedahay, qolana dad bay haysataa. Marka yay ugu badinaysaa? Taas weeye waxa ay tahay inaan ka madalo, laakiin
Igu xiji, igu xiji, maanta dhan baa fadhiyey.
War salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Sug.
Dee walaal anaaba ka hor hadda soo gashabee.
Gabadha iska hormariya.
Ay sii
Ilaa iyo xalay waxaan maqlayaa Cafartu 80% Jabuuti iyadaa leh.
Anuu halkaasaan garan waayay goorta la geeyey tirada.
Beenta kolka lagu celceliyo waa dad iyagu dhulkoodii dad iminka dhagaha ugu shubaya dad.